Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa golaha guurtida u gudbiyey warqad uu kaga codsanayo in dib loogu dhigo doorashada madaxtinimada ee waddanka Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa shirgudoonka golaha guurtida u gudbiyey dib u dhac ku yimid doorashada madaxtooyada oo ahayd inay qabsoonto bisha Maarj ee sanadkani. Warqadani uu madaxweyne Axmed Silaanyo u gudbiyey golaha guurtida Somaliland oo nuqul ka mid aanu helay waxay u dhignayd sidani: Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinayaa in 25-kii bishii koowaad ee sanadkani ay kulan wadajir ay iskugu yimaadeen madaxda saddexda xisbi qaran iyo xubnaha guddida doorashooyinka qaranka. Kulankaasi oon goobjoog ka ahaa waxaa lagu gorfeeyey xaaladda abaarta dalka ku soo kordhay iyo xaluhelidda doorashooyinka kala dambeeya ee waddanka Somaliland la filayo inay ka qabsoomaan dabayaaqada sanadkani. Gunaanadkii shirkaasi ballaadhan ee wadatashi waxaa ka soo baxay soo jeedimahan hoos ku qoran, ayaa lagu yidhi warqadani codsiga uu madaxweynuhu u diray mudanayaasha golaha guurtida: in doorashada madaxtooyadu dib u dhacday abaaraha baahsan awgeed, lana qabto taariikhdu marka ay tahay 10-ka bisha 10aad ee 2017-ka, in doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanku ay qabsoomaan isku wakhti kuna taariikhaysan 10-ka bisha 10aad 2018-ka. Waxa kale oo warqadani madaxweynaha Somaliland u diray mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ku xardhanayd oo lagu soo gudbiyey qaraaro uu madaxweynuhu mudanayaasha kula socodsiinayo go'aanka golaha wakiiladu ku ansixiyeen kala qaadista doorashada golayaasha wakiilada iyo madaxtooyada, iyo qaraaradii kale ee maxkamadda dastuuriga ah hore loogu gudbiyey ee kala ahaa qaraar fasiraad, qaraar dib u eegis iyo qaraar kale oo dib u eegis. Kala fadhiga golaha guurtida Somaliland ayaa la filayaa inuu si toosa u furmo 23-ka bishani labaad ee sanadka 2017-ka, iyadoo aan la saadaalin karin in mudanayaashu ay ixtiraami doonaan isafgaradka ay gaadheen xisbiyada iyo guddida doorashooyinka qaranka, oo ay muddo kordhinta madaxweynuhu noqon doonto sida ay hore u iclaamiyeen, iyo inay dhabada u xaadhi doonaan muddo kordhin dheeraad ah oo ay golaha guurtida Somaliland u sameeyaan xukuumadda Somaliland ee hadda madaxweyne Silaanyo.